Gabadh ayaa isguursaday. Habeenkii ugu horreysay aqal galeen, aroornimadii markuu waagu baryay ayay dibadda bannaanka u soo baxeen oo ay labadoodii si wada jir ah u wada ooyeen. Malxiisadii oo aan goobta ka fogeyn ayaa maqashay oohinta labada lamaane, kadib ayay u soo baxday iyadoo naxsan, kadibna waxay aragtay caruuskii iyo caruusadii oo wada ooyaya. Inta ay soo dhaqaaqday ayay weydiisay waxay la ooyayaan ee ku dhacay. Labada lamaane lamay hadlin malxiisadii, kadib oohintii ayay iska sii wateen. Malxiisadii iyadoo naxsan ayay la soo booday teleefoonkeedii, waxay wacday labadii qoys ee ay ka kala dhasheen. Wax yar kadib waxaa goobta yimi labadii reer ay ka kala dhasheen lamaanayaashan, wiilkii iyo gabadhii isguursaday. Oohintii weli way sii wadeen, may joojin. Reeraha ayaa isku dayay inay aamusiyaan, laakiin way ka diideen oo oohintoodii ayay iska sii wateen. Mar dambe oo laga quustay ayay aamuseen, waxaana la weydiiyey, waxaa lagu yiri: waxaadba ahaydeen aroos cusube, meeshii aad ka farxi lahaydeen ayaadba oohin qabsateen, maxaa idin helay? Maxaad nooga qariseen xaasidnimadiina macaankan oo dhan? Maxaa mar hore iskugu kaaya dari weydeen? Labadii reer wax qosol la dhaca iyo wax xishood dartii meesha uga carara ayay noqdeen. Akhristow, annagaba hortaa waan yaabnee, adiga maxaa kaaga baxay? Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar please.